Naagta muu halkaa marayaa qaybta faanka igu kacsan yariska.
Xariifadan mataqaanaa videoga waxbay ka ogeyd, sababtoo ah mataqaanaa
Taas waa how aan aniga aan confident ku qabo waa timaheyga. Anuu timaheyga saa u taagan yahay hadaa aragtaan, timaha baa la yidhaahdaa. No, maxaan hadda ka aragnaa gabadha hindida khayriinta timaha ooga eg. Aloy naag bidaar haddii la keeno, ani bidaar magala waa u jeedin. Marka walaalayaal, marka kaftanka laga soo tago, anigu wax ma ilaalin karo, idinkuna wax ma ilaalin kartaan, laakiin uquba Allah ku rido qofka igula taliya inaad TikTok tahay. Hadda dadka gabdhaha qaar markaa u tago si xorriyada ku noolyihiin, waxay rabaan ay sameynayaan, waxay rabaan bay galayaan, waxay rabaan bay qasayaan, waxay rabaan bay ka hadlayaan, waxay rabaan bay gubayaan, waxay rabaan ay garaangarinayaan. No one cares. Qof walba wuxuu ku leeyahay wejigay baa TikTok yaal. Hay, haddii xataa la keeno qof kalaa laygu khalda, ruusaa laygu ruuxaa leeyahay. Hay, waa lafdheeray, hagee ka bixi? Meel aad ka baxday ma jirto saaxib, noloshaa lagu haya, saasaa lagu haya ilaa amar dambe koraa lagu haya. That's crazy, no? Sidaas waa Luuqa Xamar joogtaa. Maxay tiri? Gabar aan isla soo cashayno, gabar aan isla soo cashayno suuqa way abaayo ama ku aqrinay. Gabar aan isla soo cashayno Luuqa Xamar aan joogtaa. Gabar aan isla soo cashayno Luuqa Xamar joogta. Luuqa Xamar xaguu ku yaalaa? Hadda u baahan tahay? No, xaguu ku yaala Luuqa Xamar? Maa ku raacaya. Marka walaalayaalow, ani horta halka midaa ku badbaadaya waxay tahay, ani weliga qof biniaadan ceebtiisa ma faafin, weliga qof biniaadan ceebtiisa uma horeynin inay ummadda arkaan, uma soo horkicin. Weligii qofkii ka liidato oo maalintiisa tahayna kuma dabaaldegin. Sida life normalkana qof oo xaasid ah ma ahi. Maanta haddaa arko sida normalkaa ka hadlaya mogta loo marka idinka liigalata wejiga saxdaa ka hadlaya mogta. Anigu qof inan haddaan arko, hadday xataa ka jajaban tahay ay wax kasii yihiin tankabo, hadday xataa wax kasii yihiin, wallahi inta u tagaan ku dhaw qurux badanta. Qofkii iigu horeeyey ee maanta indhahaygu qabtaan oo aad u qurux badan aad tahay, saas ku dhaha. Intaas yara farxayso waaba ku haystaaba, anaa ku haystaaba iskada ayadaba xataa gabdhaha Afrikaanta ma aragtay marka banaanka taaganayo xilliyada weekendiga Afrikaanta soo libisato, wallahi u tagaa. Qofka ugu horreeya maanta indhahaygu qabtaan oo aad u qurux badan aad tahay, literally gorgeous aa tahay ku dhaha. I was like, "Thank you, oh my God, thank you." Aniga waa cid isaas idhaahdo. Marka go'aan waxaa ku gaaray inaan laamiga service ahaan u istaago. Marka waan sheekeysanaynaa. Maxaan ka sheekeysanaa? Ilaahna kala asture. Maanta maxaa jeceshiin idiga sheekeeya? Marka afkayga taangiga ku dhibaya inaa wax ka taagtaa go'aan ku gaartay. Wax kaloo qofka bini'aadamka ah u dirtaa wey. Go'aan waxaan ku gaartay afkaan taangiga inaa afgeysto, afkayga kaaga dhigan tahay. Wadankaani waa la bismillah. Abaa horta waxay weydiin rabeen mataqaanaa, ciwaanka lagaga dhigaya walaa saaxiib, meesha way ku nafisaa, way ku nafisaa, way ku nafisaa. So ciwaankayga walaa waa lagu dhegaya. Wax markaan soo geliyo ma soo daynay, dadku ma arkay. Dadka waxay u kala jiray inaan fiidiyoga intaan ka bixiyo mar labaad ku celiyo. So walaalahayda kalow idhahdeen 5000 qof ka waran. Walaa waa liiga dhigay, ani weli wax liiga weydiistay. Waxaan aniga waxba kama fahmin soo moog. Maxay share gareey, maxay like gareey, maxay riixi, aniga waxaas waxba kama fahmin. Laakiin walaa maanta serious iga taagan tahay. Wax kasta oo soo geliyo ban buu saarayaa, ma aqaan wax ka siiya. Marka walaa iska follow gareeya, 5000 qof ay daawanaysaan hadda waa liiga dhigay. Sidoo kale meeshan waa ku nafisay. Meesha markaa fakriyo ay aragtaan hadda maanta fakriga ahaa.
Aa idin sheekeeyo, meel dheer baan ka raadinay maanta. Hadda xilligan oo kale aqrisanayaa ku jira faqriga ah. Markaan faqriga ahay waa idin imaada, waa idin sheekeeya. Gabar la baacinaya markaan arko waa idin imaada, waa idiga ridaa. Caada marka igu jeexjeexanta waa laga istaaga, markii laiga soo rido waa idin imaada. Waxyaabahaas oo dhan meesha waa ku nafisaa. Wallahi TikTok video markaan geebaan buu ku qabanaya, sababta ma aqaan. Videoga ma qaldan, waxba kama sheega, I don't know. Baan buu iskaga qabanaya for no reason. Waxay igu sharaftaan isliigaysaa. Waa problem, waa bidaaweysiin. Habeen habeen isla sii joogno ka waran soo taataabataa. Abtiga maahay tahay. Waxaa idiin sheekeeyaa sheeko yar, 10 daqiiqa haysta, 10 daqiiqa idiin sii sheekeynaya sugin. Waan isbacaynayaa, inaan isbaceeyaa rabaa. Maalmaha ii fadhiisan fasaxa haystaa. Idinka markaan iila sheekeeyaa wax slow gareysaa, waxay idiin sheekeyn rabaa idiin sheekeeya. Ah, walahi dadka waa iga badiyeen. Walaahi nimanka aamin, nin aamin lagama kaxeeyo. Tinta maxaa marisa horta? Tinta waxaa mariya abaayo face mask.
Kuwaas saddex markaas adiga markaas.
Hair mask, hair mask baan mariyay. Habeen miyaa shaqaysa? Yaa habeen baa shaqeeya, habeen baa usii bedeshay, habeen basaa shaqeynaya. Jecla aniga buu ku jeclaa walaahi. Qofka tinta maxaa lagu bixiyaa? Hair mask wey markasta ugu soo geliya. Hadda maanta dhulku wuu xiran yahay, berrito walo insha Allah way iga wada go-anta. Berri baan doonanaya, dan waan soo qaaday, dan waan igu sheegay. Markasta Snapka idiin soo dhigay. Hadda idinka Snapka ma tagtaan, maxaa sameeyaa? Adduunyada Ilaahayna hadalkayga ugu nacba. Haddaa video intaa soo sameeya hadalkayga soo saari la'aan, inaan hadalkayga iga soo horbabaxa ugu nacba, inaan qof kale u dhiibaayo liya codka ii saar markeeda baa aniga isma dhegeysan karo. Drama iska qabaa. Codka hagaaji, codka xagee ka hagaajiya? Codka Ilaahay baa sidaan ka dhigay. Habar yar maahan, see tahay habar yar? Habar yar. Wardaa sheeko maxaa idinka sheekeeyaa ee ay leedeen? Sheekooyinka idinka sheekeyn jira, sheekada ugu jeclaydeen ii sheega, aan idigu soo celiya. Ani sheekooyinka idiga sheekeyn jira, sheekada ugu jeclaa sheekada ninka naagta iska dhigay naga lagdahey. Sheekooyinka ugu jeclaa sheekaas. Wallaahi markaa caajis dareemo, fiidiyooyada iga duubteen maanta intaa ka daba tagaa dib u daawadaa. Intaa ka daba tago baan dib u daawada se u qoslo. Wallaahi bilaahi sometimes funny waa saaxiib. Aniga dadka codkooda dhegeysanaya, codkeyga drama ka qabaa moogta. Haddana waa iskala yaabay maalinkaas. Maalinkaas waxay iga badnayd ma aha ninkaas. Isfunny, sheeko sheeko iska funny. Oday baastar u ahaa iyo. Malaakiin ani wallaahi bilaahi saaxiib xumaanna igama ahayn moogta. Ani waxaa rabay bas inaa arko baangadana hooyada ka sheekeyso bas. Wallahi intaas rabay. Wallaahi aan laftirkeyga inaa dagaal geliyo ma rabin, laakiin waxaa iga soo booday saaxiib baangadaana la arkay maalin alle carka kasoo rida baangadaa laga sheekeeya. Haddaa baxdi baangadiyaa beerka laga garaaca, haddaa baxdi baangadaa lagu garaaca, haddaa baxdi baangadiyaa ku jarjarayso, adiga iyo aabahaa baangadaasa idi sugayso, adiga eedadaa baangadaasa idi sugayso, adiga adeerkaa ba. I was like, I'm so tired. Baangadan 90-ka laga sheekeyna. Anigana ma jecli inaan guriga joogo. Gabdhaha kale gabdha iska waaweyn waaye oo like anigu iga weynaayeen oo markaasay dawada marmarsanayeen, kareemka iyo berigaas waxaa socon jiray diyaanada iyo enta baashi la dhihi jiray ama badmakhaalibta u taqaanaan baa socon jiray. Waxaasaa arki jiray ayagoo marsanaya. Marka yaana hadal kugu daalinine, intaan fiisaniyadoodii guro Oon isku xiro ayaga weliba berigaas gabdhuhu kiisale ana ma haysanin, ayaga ma haysanin. Wax kiisale xiranaya maan ahayn aniga, wax kiisale laga xiranaya malabada ka nimcaysan loo sideen gabdhaha habla yaryar wuxuu taagay oo waxay wataan oo de xilligaasna kiisale wax kiisale isku sii qasbay maan ahayn. The only one hooyo iyo habaryara haysan jiray labadaas xabo mogta. Hooyo iyo habaryara kasoo xadaa. Marka hooyo iyo habaryar markaa kasoo xado, aniga marka intaa xabadka highway bay tahay, waxba igama yaalaan. Marka waxaa rabaa inaa kurayda iska dhaadhiciya albaabkaaga baayo wixii caqliga loo baahay. Marka waxaa ciid igu dishay mid Xamar ka imaaday oo reer Xamar ah oo markaas xaafadda soo degtay oo waxaan cuntooyinka shishumo balaayo karisa maaragta. Abaayo, gabadhaas laabteeda haddaa aragto, xabadka horaadada saaran haddaa aragto, daweynaga weyneed, gabar baaluqdayna way ahayd soo abaayo. Ani marka xabadka gabadhaas qaar dambe ma lahayn, laakiin laba gabdhood isla dhashay ahaayeen. Mid baa marka caadi birti ugu ekay, labadaasaa gudnaan jirtay. Xabadkeeda haddaa aragto markuu roobka doo alaabaan kurayda. Marka guri naga soo horjeeday waxay ku ciyaaraan turub iyo waxaasay ku ciyaaraan. Xaafadana inama degan yihiin, inamadaasay u tagaan soo inaa iska dhaadhiciyaan rabaa. Marka gabadhan allaqaada anoo xaafadda ii xiran tahay, allaqaada cirka laga soo tuuray iyo walaashii baa xaafadda soo degay. Marka la soconaa ayada way gargariinaysaa. Waa fikri saaxib, aniga mid hodol oo xaafadayda deganeeday saaxiibadana nin badan gaar ah. Waa fikri xafuru hodaleeday horta suuquu naga xirma. Walaashee kuraydaana iska dhaadhicin jirna, markaa ag marayna iska gariirin jirna, way isku dhammaatay. Naagtii saxda u lahayd xoolahaa timid halka ayaa marka waxay tiri, nama waxaasaan dhegeysanayna guriga buumaha mataqaanaa, buumaha wiilasha kubadda ku ciyaareen dhaadheerkaadee meelahan jilbaha soo gaara ma haysataa? Ha, haddaan hayni walaalkeen kaaga soo xaday. Ma waan haystaa. Haye, adna ka soo xado. Waan baxay, wiilal dhashay soo qaatay. Dib baa sigay gorgorada oo arooska lagu tagay waa weyn maaragtay, dee qardhafsan. Hadda gorgoradii casriyaa laga dhigtay, berigi way taagneed moogta. Gorgoradii 15kii socon jiray, 13kii gorgorada taagan bay ahaayeen. Waa soo qaaday gorgoradii intaan gashtay oon duubay oon buumaha ka dabageliyey. Markaa gorgorada laba marsaa u rogto bay noqonaysaa gorgorada gorgor adagoo saa u taagan qardhafsan moogta, si aysan hadhowdii kaaga dhicin buumaha ka dabagelinaysaa. Kiishaniga soo qaadaysaa, marayaasha maaragtay sokofyada oo sokofyada meelaha la dhigay iyo bacyaasha ba ay marka inaan sokos ku guro, sokos inaan ku guro waagi dambaan ogaaday. Waxaa ku guri jiray bacda baastada.
Sadaf weeye maaha sadaf.
Walaashay qoraxda way kulushaa, way ku xaxiraysaa marka xoogaa feera taataa feera taataa wadadaa loo socdo. Hadday doonto mida iska dhacaysaba, qeybaa dumaysaba, qeyb kalaa la wareegaysa. Baashana daba soo gashay way kala koraysaa. Xabadka waxaa gelisa qeybaa duntay. Waa mar kale ama markaas waa xasuusta, wallaahi waa sababaha wadanka ugu noqon la.
Waxaan cunuga bas.
Ma waraysataa shaashad la ciyaar ahay ma ogi, weligay ma arkaysa anoo wadankii aad aad baa uga xishooda tahay. Anigo midaan waa shiibaagii allaha ka qaado, midaan igu tiri isku gur see yeelaa. Marka kuray hormaraayo saasaan soo gariirina. Waxaa marka inuu qofka confuse kugu noqonaa markay waxa gadaal soo gashay ay kala waxay gadaal gashatay ay kala kormareen, qaybtaa hore aa gashatayna ay kala wen yihiin. Qofka wuxuu ku fiirinayaa si confuse I'm like, waraa naagtaa shalay saliimay ahayd, maantana waxaa.